Baa ka dhacday shirkii iyo wejigabax Imaaraadka. Ceebtaasu xagee bay ka timi? Saan ognahay, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ka qayb galay shirkii kulankii UN-ta. Waa markii koowaad madaxweynuhu shirarka caalamiga u sii daayey, iyadana ceeb baa ka timiye fadeexad. Shirkaas ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka, Cabdalla bin Zaayid. Kulankaa waxaa ku weheliyey wasiir Huruuse, wasiir Faarax Cabduqaadir iyo wasiir Beene Beene. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdallana rag baa la socday. Ra-isul wasaaruhu cabasho iyo eed sheegad iyo inaan Imaaraadku dalkan Soomaaliyeed saacidin waxna tarin ayuu kala duldhacay nimankii meesha fadhiyey. Wasiirkii raggiisiibuu eegay, wuxuu yidhi: "Warsee wax u khaldan yihiin?" Waxaa la yidhi: "Maya, isagaa khaldane, waa sax, annagu waa fiicannahay." Waxa uu yidhi wasiir: "Ra-iisul wasaare, annagu lacag badan baanu dalkiina siinaa, $9 milyan baanu bil walba idin siinaa. Haddaadan adigu la socon, hadde waa mushkilo iskula laabta adiga madaxweynahaagu, mushkilo idinka dhexdiina awey." Hadda kahor baan idiin sheegay $9 milyan inay baxshaan 10,000 oo askari oo min $9 lagu qaato. TikTok baa lacagtaas soo qaada, lacagtaas khasnada dowladda ma marto, ra-iisul wasaaruhu warkama hayo. Qaar waxaan arkay ra-iisul wasaaraha baad neceb tahay, waa kasoo horjeedaa, haraa haraa leh. Ra-isul wasaaraha waa jeclahay, waana taageersanahay inuusan madaxweynaha la diriirin oo ra-isul wasaarihii ka horreeyo kala noqon, laakiin kuma waafaqsani madaxweynuhu inuu ilaa heerkaas ceebtaas soo jiido, uu ka qariyo dowladnimadii uusan warka hayn. Inuu dowladnimadii waa ogol yahay, raallibuna ka yahay, shaqada wax ka siiyay ahayd. Intaa un baan anigu diidanahay, madaxweynahana ku diidanahay, ra-isul wasaaraha kuma diidani. Ra-isul wasaaraha waxaan ku waafaqsanay inuu la shaqeeyo intuu awoodo, ma amkana. Markii uu la shaqayn kari waa inuu iskaga tago, uusan la diriirin. Intaasaan ku waafaqsanahay. Xasan Sheikh waxaa looga yeeray shirkaas. Markii uu tegay Imaaraadka ayaa waxaa la kulmay isla wasiirka arrimaha dibadda iyo Cali bin Xamed Al-Shamsi oo ah ninka haysta sirdoonka nimanka la yihahdo Imaaraadka. Waxay yidhahdeen: "See ku dhacday $9 milyan sanad iyo bar inaan ku siinaynay bil walba, ra-iisul wasaarahaagiina xataa uusan warka hayn?" Fadeexad iyo ceeb iyo wejigabax meel loo qaadaan la aqoon, indhuhu ka marigmarigsiiyey madaxweynihii. Waxaan u qaadatay waan qarinayay arrintaanoo sir bay ii ahaydoo magara tob. Waxaa la yidhi: "See sir ku tahay? Mucaawino annagoo aanu siinay, annagoo dal ajnabi ah dalkaaga, see bay sir u tahay?" Waxaas wax la aqbali kara maaha, waana sababaha kalifay dadka Soomaaliyed inay neceb yihiin baa layidhi. Inaana waxba tarin baa la aaminsan yahay oo aan Qadar ay nooga fiican tahay oo Qadar ay wax tarto. Ha, Qadar wadooyin bay dhistay muuqdo oo loo jeedo, oo idinku marka hadda wixii ka dambeeya. War waxaa la yidhi: "Lacagtan kuugu dhiibnay xataa ma aadan gaarsiin." Waxaanina wax la aqbali kara maaha. Adigu shirkaas shirkii ku xigay madaxweynaha kulmeen Bin Zaayid. Waxaa dhacday, isaguna wuxuu ku yidhi sidii oo kale, wuxuu yidhi: "Haddaad wax u baahan tahay shakhsiyan oo adiga maadaama aad family ballaaran leedahay, baahiyana aad leedahay, lacagana u baahan tahay, aad baahi qabto, na weydiiso, laakiin waxa aanu ku siino ummadda Soomaaliyeed baan siinay." Khasnada dowladda inay ku dhacday waxbaan ka bedelayaa markaan ansaxayaa arrintaas. Halkaas ceeb iyo wejigabax baa ka yimi. Madaxweynuhu qabyo ninkeedii baa dhammaystira. Wuxuu la qabsaday tii Turkida 40-ta milyan ahayd oo kaashka ahayd ee boorsada lagu keeni jiray, isagoo qaadan jiray, caalamku wax ka qoreen oo xataa Turkida lagu eedeeyo, la yiri: "Money laundering baa samaynaysaan." Ma ujeeda? Ceebtaas iyo fadeexadaas iyo wejigabaxaas waxaa keenay lacag jacaylka madaxweynaha. Madaxweyne, 70 kor baa u dhaaftay. Maxaa ka faa'iidaysaa lacagta hadda ururinaysa? Sheekh Cabdi baan soo xasuustaa mar walba, Ceelgaabta: "Jamacu ma akalu, banuu maa sakanu." Guryihii waa dhistay, mana degaysa, seexan maysid, dad kalaa seexan, waa lagaa dhaxlaya, xalaal iyo xaaraan waxay tahay. Lacagtaa ururinaysidna cuni maysid. Maxaa ka koob shaaho caddaysaa ka cabbi kartaa iyo waslad yaroo hiliba. Maxay tahay fakrigan iyo gaajadan ku hayaad wax walba u boobaysa? Arrintaasi saasay u dhacday, waana fadeexad. Waxaa ku xigta qodobka labaad. Waxaa la aaday Arab Summit baa waxaa lagu qabtay Sacuudiga. Madaxweynihi isagoo qalanoo dhaawacu aaday. Ma garanaysaan sababta? Inuu Imaaraadka raalli geliyo oo aan Soomaaliya halkaa ka codayn wax ka soo horjeeday Israa'iil. Waa qodob. Waa qodobka labaade, inaan ra-iisul wasaarihii mar dambe uusan helin exposure, inuusan dad la kulmin dambe, inuusan dad dambe oo caalamka la kulmin oo aan loo fasixin mar dambe caalamka.
Sidii weyl furatay buu ku dhex dhacay caalamkii. Markaas wax badan soo ogaaday inuusan wax dambe ogaan oo dadka halkaa isugu yimi uusan xog ka soo helin, contactina yeelan, isagoo dhaawacan meeshay ahayd in fasax qaato, haddii shirar xataa uu leeyahay laga kansalo, timihii ku baxeen. Yacni mushkilo ceebtaa imageka ah oo muuqaalka ah. Qaar ba waxay leeyihiin madaxweynuhu markastoo Imaaraadka tago, isagoo kaftan bay ka dhigeen joog, isagoo dhibaato qabuu ka soo noqdaa. Hadda ka hor isagoo il madowdahay buu ka soo noqday. Intaasoo dhan aa moodid in la garaacay, laakiin madaxweynuhu inuu dhacay baa la ii sheegay. Markaana in uu qalliin galay waan ogahay. Waa iska dacaayadda dhalinyarada. Laakiin madaxweynuhu wuxuu isagoo qaabkaas u eg oo dhaawaca u tegaya meesha, ma dowladoo dhan baa keligiis ah? Mausan ra-iisul wasaare lahayn? Wasiir arrimo dibadeed ma laha miya? Safiir xataa dad baa wasiira soo dirsaday. Maxaa diidaya in cid kala diro? Dowladoo dhan waa isaga. Maxaa yeelay secretive iyo sidii drug dealerskii baa dowladda u shaqaynaysaa. Waxbaa la kala qarinaya. Transparency baan jirin, daahfurnaan baan jirin, daacadnimaan jirin. Lacagtan la ururinayo goormaa laga dhargeeyaa? Tan waa bil walba dhowr milyan oo dollar oo gacanta madaxweynaha gasha, bil walba dhowr milyan oo dollar oo qaadka laga qaato, bil walba intaas. Haddana waxaa ku xigta oo Soomaaliya marka waxay ka mid noqotay wadamadii abstainedka ahaa, maadaama Imaaraadku afarta wadan oo diidaya uu ku jiray oo Israa'iil la safanaya, hadda ka horna hub siiyeyba, kana soo horjeedo Falastiin, guryahooda intuu gato uu siin jiray kuwa settlerska ah, cadow uu yahay ku ah nimanka la yihahdo muslimiinta iyo Falastiinba cadow ku ah uu yahay. Maadaama uu halkaa codaynayo, madaxweynahana ay ku hayaan qoorsagaaro ku hayaan oo hadda ay ku qabteen fadeexad ay ku hayaan, uu dhex fadhiyo, inuu markaas at least uusan 11-ka wadan oo u codeeyey in Falastiin la difaaco, shan qodobna lagu difaaco. Qodobka koowaad, in laga mamnuuco baseska ay Maraykanku ku leeyihiin wadamada muslimiinta iyo Carabta, inay ka duulaan, hub ka diraan, gargaar ka diraan, waxbaba kaalmaha ay ka qayb galaan. Labo, in laga mamnuuco diblomaasiyiinta Israa'iil ay wadamada muslimiinta ah oo xiriirka loo jaro, wixii tatbiica ahaa in dib loo celiyo. Qodobka saddexaad, in oilka iyo gaaska la isticmaalo, leverage loo isticmaalo, iyo dhaqaalaha ay muslimiinta iyo Carabtu leedahay in lagu cadaadiyo, lagagana hortago, lana cunaqabateeyo Israa'iil. Qodobka afaraad, in hawada aysan dul mari karin diyaaradahooda civilka ah iyo kuwa ciidamada midna Israa'iil. Iyo qodobka shanaad, wafdi heer qaran ah oo inta la diro oo ka socda summitka inuu tago Maraykan iyo Yurub iyo meel walba tago oo cadaadis ku saaro caalamka. Shantaa qodob baanu fulinaynaa kuna dhaqmaynaa, ilaa wa ilaa waa inaad nala safataan, haddii kale annaguna idin kale waa xiriirkaan idinka jaranayna. Arrintaas afar wadan baa diiday. Imaaraadka ka mida, Baxrayn baa ka mida, waxaa ka mida Masar baa ka mida, qolada afaraadna waa Jordan. Wuxuu ka ilaalinaya madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaaruhu afartaas kuwa kasoo horjeedo 11-ka ah uu ka mid noqdo. Ceebtaasna waxaanu kala kulannay masraxaas, ceeb muuqaal iyo ceeb taariikhiya oo taariikhda inoo gashay Soomaaliya, oo ra-iisul wasaaraheedii sidaad ogeydeen uga hadlay in ay kala soo kulanto arrintaas, inay ka codayn weydo Israa'iil. Waa iska nasiib darro. Waxaa ku xigta EAC in la baneeyey, usbuucaana ay soo geli doonaan. Horaan u sheegay, annagu ganacsi ma diidanin, cid kasta ganacsi waa ogolnahay in lala galo, laakiin ganacsi maaha, waa laydiin hoosgeliyey. Waa one sovereignty, hal dal oo hal xuduuda leh oo hal calana leh oo hal dowlada leh oo federal government ah baa la dhisayaa Soomaaliya. Waxaad arki doontaan dadkaas aynaan isku diinta iyo isku muuqaalka midna ahayn, isku dhaqanka ahayn, oo wadankii oo dhan qabsaday, haddii aan dowladdan waxa ay hadda saxiixday aan laga daba tegin. Insha Allahu dowladda dambaa baabi'in doonta, laakiin qorshahaas markaan ka hadalno oon idhaahno war waddanka madaxweynuhu dhib buu ku wadaa, ninkii madaxweynaha isku qabiilka iyo hadduu ruxmo, annagu qabiilkiisa wax kama sheegin, reerka uu yahay wax kama sheegin, Hawiyena wax kama sheegin, Abgaalna wax kama sheegin, Wacaysna wax kama sheegin, Caligaafna wax kama sheegin. Waxaan wax ka sheegnay waa madaxweynaha. Madaxweynuhuna isagaa khaldan, dowladnimadii buu ku khaldan yahay. Dowladnimadii marka in laga dhacsho adigaa dani kugu jirtaa, innagoo dhan baa dani inoo ku jirtaa. Intaasaan odhanaya, wabillahi tawfiiq. Hala kobco maskaxda, hala koriyo, hurdadana ha laga kaco, korna ha loo fekero, pictureka weyn ha la ilaaliyo, Soomaalinimada.
Iyo muslimnimada iyo calanka iyo qabka iyo maqaamka iyo sharafta Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Kor u kac, kor maskaxdaada kor u qaad, wacyigaaga fur, reerkaaga ha ku qafilnaane, maskaxdaada fur, ka bax sanduuqa yarka oo ku jirta. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.